Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: muqadima haadihi tani muqadimatun weeyi. Muqadima marka daalka la hoos dhigo, waana sidaa afsaxa fasiixsan luqa ahaan, waa mid laga soo qaatay qadama, waa ficil laazima, macnihiisu yahay taqadama, uu hormaray. Marka muqadima waxay noqonaysaa almutaqadima binafsiha cala almaqsuud, waa hadal markaa ka horeeya oo iskii ama lafahantiisa uga horeeya maqsuudka oo ah masaa-isha uu kitaabu ka hadlayo. Haddii daalka la kordhigo la idhaahdo muqadama, marka waxay noqonaysaa macanaa tii la hormariyey, oo markaa waxay noqonaysaa ism mafcuul bay noqonaysaa. Sheekha kitaabka qoray baa inta kale ka hormariyey buu macnuu noqonaya. Darsigii xale waxaynu ku sheegnay muqadimadu laba nooc tahay: muqadimatu kitaab, mid kitaabka hordhac u ah oo darsigii xalay baynu ku qaadanay, iyo muqadimatu fannin, nooc culuumta ka mida mid hordhac u ah. Marka muqadimadani waa muqadimatu lfanni weeyi. Qaala raximah llahu tacaala: iclam, ogow qof kasta oo kitaabkan akhriyayo, annahu yenbagii an yaxsunu, inay u habboontahay u wanaagsan tahay, likulli shaaricin, mid kasta oo bilaabaya, fii fannin ay fii tacalumi fannin, fanni barashadii. Faniguna waa nooc, yani nooc min anwaaci alcilm. Mid kasta oo bilaabaya nooc noocyada cilmiga ka mida barashadiisa, waxaa u wanaagsan oo ku habboon an yacrifa, inuu garto oo aqoonsaduu barto, mabaadi'ahu alcashara, cilmigaas waxyaabaha markaa bilowga u ah ee tobanka ah. Wahiya waxyaabaha cilmiga markaa bilowga ah hortii la sheego ee tobanka ay xadduhu weeyi, oo cilmigaasi tacriifkiisa, oo ah in lagu qeexo wax culuumta kale uu kaga soocmo lagaga garto, sida xoolahaba sumadda loogu yeelo si xoolaha kale loogaga garto. Oo mowduucu weeye mowduuca uu ka hadlayo, waa si uu si dhammaystiran ugaga soocmo culuumta kale, waayo culuumta waxay ku kala soocantaa mawaadiicdeeda, mowduucyada ay ka hadlaysa ku kala soocantaa tamaam atamayuz. Wa faa'iidatuhu weeye midhaha cilmiga barashadiisa laga helayo, thamaratuhu almutaratibatu calaa tacalumih, midhaha barashadiisa laga goosanayo. Wa masaa'iluhu weeye masalooyinka uu cilmigaasi ka hadlo. Wasmuhu magiciisa weeye, wastimdaadu weeye cilmiga halka laga keenay ee markaa masder iyo il u ah ee laga soo qaatay. Xukmu shaarici weeye shaarica xukunkiisa, fiihi fii tacalumih, barashadiisa uu ku xukumay. Wa nisbatuhu ilaa saa'ir alculuum, culuumta kale halka uu ka taagan yahay weeye. Wa fadluhu weeye fadligiisa culuumta kale uu dheer yahay. Wa waadicuhu cidda cilmigaa dejisa ee u horeysa kitaabka qorta weeye. Cilmi kasta oo culuumta ka mid oo aad baranayso, inta aanad isaga gudagelin tobanka arrimood waa inaad aqoonsato. Marka wuxuu yidhi annahu yenbagii, yenbagii maaha macnaheedu waa waajib ee waa yaxsunu, Walihaada annahu yenbagii waxaa fiican in lagu fasiro yaxsunu. Waxaa dhici karta dad fara badan inay culuumta iyo funuunta bartaan iyagoo arrimahan aan garanayn. Marka tobanka arrimood waxaa horeeya xadka. Xadku waa tacriifka, waa qeexitaanka weeye cilmiga la qeexayo. Marka alxaddu yumayizu alcilma can gayri ijmaalan, xadka ama qeexistu cilmigaa culuumta kale ayaa si duuduubanoo guud ay uga socda. Marka la idhahdo tusaale ahaan fiqigu waa sidaa iyo sidaa, usuulfiqigu waa sidaa, naxwuhu waa sidaa, si guud baad uga garanaysaa culuumtii kale. Wa tamyiizu tafsiili laa yaxsul bimujarad alxad, si faahfaahsan cilmigu inuu uga socmo oo culuumta kale looga gartaa in la qeexo oo qura kuma xaasisho, bal si faahfaahsan cilmigu culuumta kale wuxuu uga soocmayaa marka masaa-ishiisa oo dhan la dhigto ee la dhammeeyo, markaasaad culuumta kale si dhammaystiran aad uga garanaysa. Marka uu inoo soo wadaa xadka, oo wuxuu yihi walfanu aladii naxnu bisadadi alfiqhu. Walfanu nooca cilmiga ka mida aladii noocaasoo naxnu inagu bisadadihi ay binaaxiyatihi aw bilqurbi minhu. Sadadku sadadu shay waa naaxiyatuhu iyo maa qaruba minhu ayaa sadad la idhahdaa. Manaa cilmigan aynu qasdinay inaynu kitaab ka qorro alfiqhu weeyi. Faxadduhu fiqiga xadkiisa ama qeexistiisu, fiqigu waa alcilmu, waa garashada la garto bilaxkaami asharciya, axkaamta sharcigu uu la yimi ee alcamaliya ah mid la xidhiidha camalka bani aadamka. Almuktasabu cilmigaasoo ah mid laga kasbaday oo laga helay min adilatiha, axkaamta adiladeeda, adiladii atafsiiliyati ee masalo walba si gaara uga hadlaysay. Marka tobanka arrimood ay tahay cilmi walba hortii in la barto, cilmiga maanta aynu ka hadlaynaa waa fiqiye. Xadkiisa u horeeya ee fiqigu luqa ahaan waa alfahm. Fahamkaa fiqi la idhahdaa fii luqati alcarab. Sharcanna maxaa fiqi la idhaahdaa? Waa ismu likuli shariicati waddiin, diintao dhan baa fiqi la idhahdaa. Waa ka nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi man yuriid illahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Oo tafsiirku waa fiqi, oo xadiidku waa fiqi, oo caqiidadu waa fiqi, oo axkaamta camaliga waa fiqi. Istilaaxaan erey bixin ahaan, weliba erey bixintani waa erey bixintii culimada usuululfiqiga. Waxaa fiqi la yidhaha buu yidhi garashada la garto axkaamta shareecadu ay la timi. Garashadaasi bilficil ha noqoto, qofku axkaamtii ha wada garto, ama bilquwa ha noqoto oo macnaheedu yahay qofku wuxuu awood u leeyahay xukum kaste inuu baadhitaan ku samayn karo, uu gaari karo. Alaxkaam asharciya marka la leeyahna almaakhudatu min asharci, axkaamta shareecada laga qaatay weeye. Shareecadana adiladii baa looga jeedaa samciga ahayd, qur-aanka iyo sunnaha. Iyo axkaamta shareecadu la timi waa laba nooc: axkaam cilmiya, axkaam camaliya. Axkaamta cilmigii waa caqiidada, fiqi taasi maaha. Nooca labaad waa alaxkaam alcamaliya, waa alaxkaam almutacaliqa bicamali alcabd, axkaamta camalka addoonka ka hadlaysa, taasaa fiqi la dhahdaa. Ee odhanaysaa waxaa samee, waxaa ka tag, waxaa inaad samaysaa waa waajib, waa sunne, waxaa inaad samaysaa waa xaaraan ama waa makruuh ama waa mubaax. Marka alaxkaam marka la yidhi alcamaliya, waxaa meesha ka baxday axkaamta ictiqaadiga, iyada fiqi lama idhahdo istilaaxaan. Garashada la garta axkaamta sharcigaa ee camalka addoomaha la xidhiidha goormay fiqi noqonaysaa cinda alusuuliyiin? Waxay fiqi noqonaysaa marka cilmigaasi uu ku yimi in mas'ale kaste Daliilkeeda u gaarkaa qofku uu garanayo. Marka muqalidku faqiih maaha cinda alusuuliyiin, culamada usuul fiqiga agtooda. Muqalidku masaladii uu garanaya, dee sheekh baa u sheegay oo ku yidhi waxaasi waa xaaraan ama waa waajib, intaa waa garanaya. Laakiin masaladii mar haddaanu daliilkeedii gaarka ahaa ee ka hadlaya aanu garanayn, fiqi ma aha garashadiisaas, waayo garashadiisu miduu daliil ka kasbaday maaha. Usuuliyiintu waxay fiqi u yaqaaniinuun garashada la garto xukum shareecadu ay sheegtay oo camalka bani aadamka ku saabsan, garashadaasoo markaa ku timi daliil oo masaladii daliilkeedii markaa lagala soo baxay. Laakiin fuqahadu iyagu waxay leeyihiin qofku xataa haddaanu garanayn mas'alada daliilkeeda ee si guud uu garanayo oo dee tusaale ahaan cid uu qallito uu ku dayday ay u sheegtay, waa fiqi bay iyagu odhanayaan. Furuucda markaa fiqiga oo kale qofka minhaajka iyo zubadka iyo xifdiya waa faqiih bay odhanayaan, walow adiladeeda mid yaqaanaba yaanu noqonay. Lakiin culamada usuul fiqi waxay leeyihiin ninka masaaisha iyo axkaamtaa garanaya ee daliilkeeda ku garanaya kaasunbaa faqiiha. Min adilatiha tafsiiliya, daliilka tafsiiliga waxaa looga jeedaa daliilka gaarka ay masaladu leedahay. Daliiladu waa laba nooc: daliil ijmaali, wax si guud daliilu ah sida qur'aanka, sunnaha, ijmaaca iyo qiyaaska, ka usuul fiqiga ka hadla, iyo wax si gaaroo daliilu ah oo masale gaara ku tusinaya. Waaqiimu salaata waa daliil tafsiiliya, waayo masalada salaada xukumkeeda iyo inay waajib tahay daliil sheegaya wey. Kaasi waa tacriifkii markaa fiqiga cinda alusuuliyiin. Wa mawduucuhu buu yidhi cilmigan fiqiga mawduuciisu waa afcaal mukalafiin. Fiqigu sidiisa muxuu baadhaa u ka hadlaa? Afcaasha mukalafiin. Saa awgeed ba culamada qaarkood maxay ku qeexeen fiqiga? Sheikh ulislaam Ibnu Taymiya oo kale, axkaamu afcaali alcibaad weeyaan bay yidhahdeen. Afcaasha addoomuhu ay samaynayaan ama ay ka tegayaan axkaamta ay leedahay baa fiqi la yidhahdaa. Oo afcaasha addoomuhu ma waajibba, ma xaaraanba, ma sunna, ma makruuhba, ma mubaaxba, ma sababba, ma maanicba, ma sixa, ma fasaadba, ma shardiba, kuwaasay ka hadlaan. Axkaamtaas ayuu fiqigu ka hadlaa. Marka la yidhi mawduuca fiqigu waa afcaal mukalafiin, ma shardi baa xukumka fiqigaahi inuu ka hadlayo jamac mukalafiina xukumkooda, afcaashooda xukumka ay leedahay? Mee, shardi maaha. Oo haddii mas'aladu ay mukalaf qura ficilkiisu xukumka uu leeyahay ka hadlayso, waa fiqi. Maalan dee khasaaista nebiga, waxyaaba nebiga u gaara, oo marka laga hadlayo nebiga inay u bannaanayd afar dumara ka badan inuu guursado, dee waa ficil, waa xukum ficil mukalaf qura ku tacalluqa oo nebiga, haddana waa fiqi. Wakadalika shahaadatu Khuzeyma, saxaabiga Khuseyme la odhan jiray, nebigu wuxuu sheegay maragiisu laba nin maragood inuu u dhigmo. Marka markay leeyihiin culimadu mawduuca fiqigu waa afcaal mukalafiin, uma jeedaan inaanu xukumku fiqi noqonahayn ilaa uu ku tacalluqo mukalafiin badan ficilkooda. Waa sida haalibka ah oo axkaamta fiqiga waxay u badan tahay inay ku saabsan tahay mukalafiin badan afcaashooda, oo inta cid ku gaara, nebiga ku gaara ama cid kaleba ku gaaray, way yar tahay marka loo eego inta markaa dad fara badan khusaysa. Waxaa kaloo la odhan karaa, maxaa loo yidhi mawduuca fiqigu waa afcaal mukalafiin? Soota fiqiga in badan lagaga hadlo kuwa aan mukalafiin ahayn afcaashoodu axkaamta ay leedahay, dadka waalwaalan afcaashoodu axkaamta ay leedahay fiqigu ka hadla. Caruurta yaran qaan gaadhin mukalafiin maaha, haddana afcaashoodu axkaamta ay leedahay fiqigu ka hadla. Bahaa'imta, xoolaha iyo mayeedhaanka, axkaamta afcaashooda ay leedahay wuu ka hadlaa fiqigu. Maalan qofka waalanay hadduu qof dilo Ama xoolo cid ay leedahay uu baabi'iyo, ama ilmihii yaraaba sidaa uu yeelo, dee axkaam ay leedahay buu fiqigu ka hadla. Saasoo kale bahaimta iyo mayeedhaanka xoolaha oo kale waxyaaba ay geystaan, waxaa saasoo kale laga hadlaa xoolaha qofka waalan iyo ka yaran qaangaadhin iyo sako inay ku waajibto. Marka waxaa fiicnaan lahayd in la yidhaahdo mowduuca fiqigu waa afcaalu, waa mowduuc lfiq waa afcaalu lcabdi, si ka qura ficilkiisu usoo galo mukalafiintii hayr mukalafiinna afcaashoodu ay usoo gasho, saasaa fiicnayd. Wa faa'iidatuhu buu ihi cilmigan fiqiga la idhaha faa'iidadiisu waa imtithaalu lawaamir, waa amarada Ilaahay iyo amarada rasuulka in loo hogaansamo, waijtinaabu nawaahi, waxyaabaha laysu diidayna in laga fogaado. Faaidadiisu waa ta. Cilmiga fiqigu wuxuu ku barayaa muxuu Ilaahay ku amray, muxuu rasuulu ku amray, muxuu Ilaahay kuu diiday, muxuu rasuulu kuu diiday. Taasina waxay kuu fududaynaysaa haddii inaad amarkii Ilaahay qaadato iyo amarkii rasuulka. Wuxuu Ilaahay kuu diiday ama rasuulu kuu diidayna inaad ka fogaato, aad ka dheeraato. Marka amaraduna waxay u qaybsamaan amaro jaazima oo amarka la is amray waxyaabaha waajibka, iyo amrun oo hayru jaazimin, si go-an shayga aan laysu amrin, oo amarka la is amray shayga sunnaha ah. Nahiyaduna labadaasay u qaybsamaan, in si go-an shayga layskaga nahiyey oo nahyiga layska nahiyey waxyaaba muxaramka, iyo si aan goonayn laysaga nahiyey oo nahyiga layska nahiyey laysu diiday waxyaabaha makruuha ah. Marka faa'iidada fiqigu waa taa. Haddii aad fiqigii barato, axkaamtii aad barato, waxaas waa xalaal, waa xaaraam, waa waajib, waa sunne, waa makruuh, waa mubaax, oo laakiin aanad ku camal falin, dee wax faa'iidaa kuuma laha. Walihada wa faa'idatu imtithaalu awaamir waijtinaabu nawaahi weyi. Wa masaa'iluhu, yacnaa masaa-isha fiqiga dhexdiisa la barto ee la dhigtaa, hiya iyadu alqadaaya weeyi, waa arrimaha alatii arrimahaasoo tudkaru la sheego fiihi fiqiga dhexdiisa lagu sheego. Sida salaadu waa waajib, waa masaa-ishii fiqiga dee, soomku waa waajib, sekadu waa waajib, in wax la xadaa waa xaaraan, qofka wax xadaa nisaab min xirzihi meeshuu ku ilaashana ka xada, marka koowaad gacanta midig baa laga jaraya. Masaaishiisu waa tahay. Min xayu alijmaal duuduub ahaana masaaisha fiqigu waa afar, waa arbacatu arbac. Rubcu alcibaadaat, rubca koobaad waa ka cibaadaadka ka hadlaya, iyo rubcu lmucaamalaat, iyo rubca ka hadlaya mucaamalaadka, iibka iyo waxyaabaha raaca sida kirada iyo waxyaabahaas. Ka saddexaadna waa rubcu nikaax, guurka iyo waxyaabaha la xidhiidha sida alaaqii iyo khulcigii iyo waxyaabahaas. Rubca u dambeeya waa rubcu ljinaayaat walqada, oo rubca ka hadla qoomaha iyo garsoorka. Afartan rubuc, rubuc kastoo ka midana masaa'il baa markaa lagu sheegaa. Markaa fiqiga masaa-ishiisu waa taas. Wasmuhu magiciisuna cilmulfiqi weeyi, cilmulfiqi baa magacu ah, ama alfiqu ereyga cilmi laga reebay. Alaxkaamna waa la idhahdaa, alfuruucna waa la idhahdaa. Wastimdaadu meesha laga keenay laga soo qaatay min alkitaabi, ay maakuudu waa mid laga soo qaatay min alkitaabi oo qur-aanka ah, iyo wasunati axaadiida nebiga, iyo walijmaac iswaafaqa culimada, iyo walqiyaas masalo la cilo ah oo lamida in la haleeshiiyo lagala xukum dhigo. Marka masaadirta fiqigu intan waa ka badan yihiin, laakiin afartii daliile guud ahaan laysku waafaqsanaa ayuunbuu sheegay. Oo alkitaabu qur-aanku uga jeedaa, kalaam ullahi almunazal calaa Muxamed litilaawati watacabuda, hadalka Ilaahay ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed si markaa loo akriyo oo loogu cibaadeysto. Asunana axaadiida nebigu uga jeedaa, alxaadiid almarwiya can inabiyi sala allah alay wasalam, qowl iyo ficil iyo taqriirkay doonaysaba ha noqoto.
Alijmaacna waa itifaaqu mujtahid lumma, waa iswaafaqa mujtahidiinta ummadda Nebi Maxamed ay isku waafaqaan calaa xukmin sharciyin, xukum sharciga ay isku waafaqaan, waliba bacda wafaati nabiyi alayh salatu slam, nebigu markuu dhintay kadib. Qiyaaskuna waa ilxaaqu maskuutin canhu bimantuuqin fii xukmin licilatin jaamicati baynahuma. Waa masale xukumkeeda adiladu aanay sheegin oo ay ka aamustay, in lagala xukum dhigo mas'alo xukumkeeda adiladu ay ku dhawaaqday oo ay sheegtay, oo isku xukum xukumka la isugu geeyo. Sababta markaa isku xukum looga dhigayna ay tahay xukumka ciladiisa inay wadaagaan, isku cilo yihiin, usuul fiqiga lagu dhigta. Wa xukmu shaarici, shaarica xukumkiisu fiihi fii tacalumi, barashadiisa uu ku xukumay, waa maraatib baynu odhanaynaa. Fiqiga in la barto xukumkeedu waa maxay? Shareecadu xukumka ay siisay waa maxay barashada fiqiga? Waxaan leeyahay tacalum alfiqh lahu maraatib, barashada fiqigu maraatib iyo darajaad bay leedahay. Xukumka koobaad ama martabada koobaad waa alwujuub alcayni, waa in barashadiisu ay waajib ku tahay qof kasta oo mukalafa, yacanaa yajibu calaa kuli mukalafin tacalumuhu. Fiqiga qof kastaba barashadiisu ay waajib ku tahay waa maxay? Qofna qof aanu ka qaadi karin oo kaalintiisa aanu buuxin karin. Fiima shaygii dhexdiisa ayuu waajib cayniya yahay, tatawaqafu caleyh, isaga ay ku xidhan tahay sixatu alcibaada, cibaadada ansixitaankeedu, iyo walmucaamalati, mucaamalada ansixitaankeedu oo iibkii wixii la mid ahaaya, iyo walmunaakaxati, guurka ansixitaankiisu. Oo qof kastaba cibaadada ku waajibtay inay ansaxdaa waxay ku xidhan tahay inuu bartaa, waa faral isaga saaran. Tusaalaan salaad baa waajib kugu ah, sooma? Salaaddu waxay kaaga ansixi lahayd inaad barataa, waa faral adiga ku saaran. Haddaad baran weydo waad dambaabaysa. Saasoo kale cibaadaadka kale, mucaamalada adigu aad xidhiidhka le, tusaalaan ganacsadaa tahy, axkaamtii ganacsiga inaad barataa waa faral adiga ku saaran weeye. Barashadana loogama jeedo qof walba kitaabulbuyuuc inuu dhigtaa waajib ku ah. Macnaheedu waxa weyaan mucaamalada intaanu gelin waa inuu cidda ahlulcilmigaa weydiiyo, sida ilah yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa aqoon markuu u yeesho inuu ku dhaqaaqo, laakiin isagoon kala garanayn mucaamaladani ma xalaal ba mise waa xaaraan uma banaana. Guurkii oo kale, yani markuu doonaya inuu guursado, haddaanu doonayn inuu guursadaba axkaamtii guurka inuu bartaa si gaara isaga waajib uguma aha, laakiin waa nin guur u qalqaalsadayoo inuu guursado u diyaar garoobay, axkaamtii guurka inuu bartaa waajib bay ku tahy. Wixii guurkiisa uu ku ansixi lahaa inuu bartaa waajib bay ku tahy, oo dadka ahlucilmiga uu weydiiyo. Sidaasoo kale macrifatu maa yajibu ficlu aw yaxrum ficlu, waxa samayntiisu ay waajib tahay walow shay sixadiiba yaanay ku xidhnaane, qof kastaaba oo mukalafi inuu bartaa waajib bay ku tahay. Wax kasta oo xaaraanana qofku waa inuu barto, wain lam tataratab caleyhi sixatun aw fasaad. Marka fiqiga noocaasa ee cibaadadaadu inay ansaxda ay ku xidhantahy ama mucaamalada aad cid kale la gelayso, heshiisada cid kale aad la gelayso inay ansaxaan ay ku xidhan tahay, ama maxaa waajiba maxaa xaaraana aad ku garanayso, kaa barashadiisu waa fardu cayn, waa faral qof walba saaran. Walkifaa'iyu, xukunka shaaricu uu siiyey waa inuu ka dhigay waajib kifaa'iya. Waajibka kifaa'igaa fardun kifaa'iyuna waa la idhahaaye, waa faralka markaa haddii dadka in ka midoo ku filan ay ku kacdo ay qabato, inta kale dembigu uu ka dhacayo. Marka fiqiga qeyb ka mida ayaa in la bartaa ay fardu kifaayo tahay ama wujuub kifaa'iya, oo dadka in ugu filanay haddii ay bartaan inta kale dembigu uu ka dhacayo. Intaas waa te waa fii ma zaada, wixii ka ziyaadsan calaa dalika kaa aynu hore u sheegnay.
Ilaa buluuqi darajati alfatwa, ilaa laga gaadhayo, ilaa qofku uu ka gaadhayo darajada muftinimo. Kaasi waa fardu kifaaya, oo qofka wixii cibaadadiisu ay kaga xidhnayd iyo mucaamaladiisu inuu bartaa waa inagii nidhi waa faral isaga gooni u saaran. Wixii intaa dheeraad ka ah ee cibaadadiisu inay ansaxday iyo mucaamaladiisa iyo ma inuu garto maxaa waajib ku ah iyo maxaa xaaraan ka ah, intaa wixii dheeraad ka ah dadkao dham inay bartaan faral maaha. Laakiin dadka waa in laga dhex helo in waxa weeyaan taqaana intaa inta dheeraadka ka ah, ilaa uu ka gaadhay qofku darajat lfatwa. Oo goormuu darajat lfatwa gaadhay baa la odhanaya? Waa xilliba markuu dabdiyo si fiican u qabto madhab ka mida madaahibta, usuul iyo furuuc ahaanba, khilaaf iyo tarjiix, maxaa la isku khilaafay, maxaa raajix, markaasuu dee fatwoon karaa oo mujtahid lfatwa weeye. Marka ilaa halkaa laga gaadhayo fiqiga in la bartaa waa fardu kifaaya weeye. Wanadbu xukumka barashada fiqigu waa sunanimo, oo in la bartaa waa sunne. Fima zaada calaa dalika darajat lfatwa wixii ka ziyaadsan. Waxa darajat lfatwa ka ziyaadsan waa maxay? Waa inuu darajat lijtihaad almutlaq gaadho, waa sunne. Markaa inuu mujtahid mutlaqa oo madhab aan ku qeydnayn darajadaa ilaa uu ka gaadhayo fiqiga inuu bartaa, iyado waa sunna weeye. Fardu cayn iyo fardu kifaaya midnaba maaha. Wa nisbatuhu buu yidhi cilmiga fiqigu halka uu ka taagan yahay ilaa saa'ir alculuum, culumta kale marka loo eego, almugaayaratu waa inuu ka duwan yaho cilmi madax bannaan iyo culumta kale ka duwan. Marka sideedaba culuumtu waxa weeya nisab bay leedahay, bimacnaa meel ay kala taagan yihiin, oo nisbat alculuum tadaakhul bay noqon kartaa, in labada cilmi ay isgalaan. Isgelistooda waxay noqon kartaa bitasaawi, inay si siman markaa isu galaan. Waxay kaloo ay noqon kartaa bilcumuum walkhusuus, labada cilmi mid baa caamsan, kalena waa khaas, ama almutlaq mid waa mutlaq midna waa muqayad, ama ilaaq iyo taqyiid wejiya baa ka dhexeeya, ama labada cilmi tabaayun baa ka dhexeeya, waxba isuguma yimaadaan. Marka cilmigan fiqiga iyo culumta kale tabaayiraan waa culuum kala duwan. Laakiin taa macnaheedu ma aha cilmiga fiqigu culuumta kale inaanu xidhiidhba la lahayn. Oo cilmiga fiqigu dee culuum kaluu ku dhisan yihi, luqadii waa ku dhisan yihi, oo tafsiirkii waa ku dhisan yihi, oo xadiidkii waa ku dhisan yihi, oo culuumtaas kaloo dhan wuu u baahan yihi. Wa fadluhu buu uhi cilmigan waxa uu dheer yahay culuumta kale waa fawaqaanuhu, waa inuu ka sarreeyo calaa saa'ir alculuum, culumta kale o dhan. Culumta kale o dhan cilmigan fiqigu waa ka sarreeya buu leeyahay, sharafuhu wa culuwuhu. Marka waxay ka soo reebaan waxa cilmiga tafsiirka iyo cilmiga xadiidka mooyaane, iyaga kama sarreeyo cilmigan fiqigu. Haddee fuqahadu maxay san u odhanayaan? Waxay san u odhanayaan dee cilmiga fiqiga garashadii xalaasha iyo xaaraanta ayaa ku xidhan, oo axkaamtii addoomaha oo dhan, afcaashii addoomaha o dhan axkaamtoodii buu ka hadlaya, oo baahida loo qabo ayaa aada u badan, daqiiqad daqiiqad baa markaa dee iyo ilbiriqsi ilbiriqsi baa fiqigii loogu baahan yahay. Saasoo kale cilmu tawxiidna cilmiga fiqiga uu ka sarreeya, uu ka fadli baday, isagu dee asalkii diintaabuu ka hadlayaaba, halka cilmiga fiqigu faracii diinta uu ka hadlayo. Marka cilmu tawxiid afdal min cilmi alfiqhi. Oo qofku haddii uu fiqiga barto, axkaamta afcaasha hadduu barto, aanu tawxiidkii caqiidadii saxda ahayd aanu baran, dee wuu lumayaa qofku, wuxuu caqiide iyo diin ka dhiganayaa waxaan Ilaahay jidayn oo aanu sharciyeyn. Marka walihaada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman u diray muxuu ku yihi? Inaka taatii qowma ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayh ila an yuwaxidu Allah. Qolada aad u tegaysa waxa ugu horeeya aad ugu yeedhaysaa ha noqdo inay Ilaahay keliyeeyaan.
Waayo hadduu axkaam kasta garanayo ilahay inuu keliyeynayno shirki uu samaynayo, dee shirkigaasaa burinaya wixii uu sameynaya o dhan. Wawaadicuhu cilmiga fiqiga ka cidda dejisay hum laimatu, waa aimada iyo culimada hormoodka almujtahiduun ee darajat lijtihaad gaadhay. Marka waadiciisa xaqiiqigii waa Ilaahay. Cilmiga fiqigu dee wuxuu ka hadlayaa afcaasha addoomuhu axkaamta ay leedahay, soo ma? Axkaamta ayaa afcaasha u yeelay, ficilka ayaa waajib ka dhigay, kaana xaaraan, kaana sunne, kaana makruuh, kaana mubaax, Ilaahay subxana wa tacaala. Marka waadicuhu alxaqiiqi waa Allahu subxana wa tacaala. Lakiin markay culimadu soo leeyahin waadicuhum alaimatu almujtahiduun, waxay u jeedaan yani awalu man allafahu wa satarahu fi lkutub, ciddii u horreysay ee cilmigan isu geysay ee isu ururisay ee kutub ka qortay ee kutub isugu geysay waa aimada mujtahidiinta, sadee Abu Xaniife iyo saaxibahu Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan Ashaybani iyo Imaamu Malik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo aimada lamidka. Alطahaaratu ay hada maxalu dikri xaqiiqatiha wa axkaamiha. Ahaarada xaqiiqadeeda iyo axkaamteeda halkii lagu sheegaya waa halkan, macnu waa saas. Mubtadaynu ka dhignay, markaa khabarkiina waynu qadarnay, ama haadihi axkaamu ahaarana waynu odhan karnaa, tani waa ahaarada axkaamteedii. Ahaara waa ta'da marka la kor dhigo, ila aihaara baa jirta oo ta'da la hoos dhigo, iyo aihaara waa ta'da in la godo. Saddexaas way kala macno duwan yihin. Marka ahaara oo ah marka ta'da la kor dhigo, wuxu uhi alطahaaratu ahaaradu luqatan, ay fii luqati alcarab, luqada carbeed dhexdeeda, annadaafatu wey, waa nadaafadda, iyo walkhuluusu, bimacnaa in laga madhnaado oo layska fogeeye min aladnaas, wasakhaha. Sawaan waxaa isku mida kaanat ahaatayaa adnaastu xisiya, mid la taaban karo, kal ajnaasi, sida najaasooyinkii, aw macnawiyatan, ama ahaatayaa mid la fahmi karo laakiin aan la taaban karin, kalcuyuub, sida xumaanihii iyo dembiyadii. Marka carabi hadday tidhaahdo tahaaro, in waxa xun ee wasakhda ah layska fogeeyo oo laga madhnaado ayay tahaaro u taqaanaa. Waxa xun ee wasakhdiina waa laba nooc: wasakh la taaban karo sida najaasadii, kaadidii iyo saxaradii, waxyaabahaas waa danas xisiya weeye, iyo wasakh aan la taaban karin waa dembiyada, sida xasadka iyo kibirka iyo istusnimada iyo waa adnaas, waana wax qofka qalbigiisa wasakhaynaya, sida Ilahay uu yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Waa ka nebigu sheegay alayh salatu salam, qofku markuu weysaystana xubin kastoo uu maydho dembigii uu ku galay biyaha uu ku maydhay inuu raacayo. Marka waa wasakh aynaan taaban karin oo aan inoo muuqan dembiyadu, laakiin najaasooyinku waa wasakh inoo muuqato weeye. Marka labadaba waxa weeyaan tahaaray u yaqaaniin, labadaaba suulintooda tahaaray u yaqaaniin carabi oo fii luqati alcarab. Oo adnaasta iyo wasakhuhu waa laba nooc: xisiya oo mid la taaban karo iyo macnawiya mid la fahmi karo, waa dembiyadii. Aلطuhaara oo taada haddii la godo waa ismu lima fadala min maai tahaaratihi, waa biyihii qofku uu ku dahaaro qaatay inta ka soo hadhay baa uhaara la dhaha, uhaara bidami ta. Halkee ku hadhay? Dee weelkii oo kale, wixii ceelka ku hadhay isaga tuhaaro lama odhaniyo, webigiiyo wixii ku hadhay badda iyo wixii weel ku hadhay sida kildhi iyo weel kale iyo waxaas. Ihaaro ah ta'da marka la hoos dhigana waa ismun limaa yudaafu ila almaa, biyaha lagu dahaaro qaadanaya wixii lagu daro ayaa ihaaro la ydhahdaa, sida saabuuntii iyo qasilkii iyo waxyaabaha noocaasa ihaara la ydhahdaa. Sharcanna tahaaradu ficlu maa shaygii samayntiisa weeye, tatawaqafu caleyh ay ku xidhan tahay ibaaxatun, salaad iyo wixii lamidii qofka inay u banaanaadaan, walow min bacdi alwujuuh, Yaani wejiyada qaarkoodba ama dhinacyada qaarkood marka laga eegaba shay banaanaantii ha ku xidhnaatee. Aw hawaabun, ama waa samaynta la sameeyo shay yana ajar uu ku xidhan yihi, in ajar la hela ay ku xidhantay, ajarkaasi oo mujaradun oo bimacnaa maran, macnaa kelidiiya, hawaabun mujaradun oo maxay ka maran? In ibaaxo in loo qasdiye ka maran, in salaaddii wixii lamida lagu banaysto ka maran. Marka halkan tahaaradii sharcan buu yidhi, istilaaxanna waa weeyaan oo fuqahadaas sidan u yaqaana, laakiin musanifku raximah llahu tacala isagu sharcan buu yidhi. Maxaa tahaaro la dhaha? Tahaaro waxaa la dhaha buu yihi samaynta la sameeyo wax salaadii iyo wixii la mid ah inuu kuu banaanaada ay ku xidhantahay. Oo iminka markaad weyse jabsan tahay, adoo weyse jabsan miyay salaadi kuu bannaantay? Waa maya. Tahaaradii waa maxay? Waxay salaadaasi kugu bannaanaato oo weysaysigii ah inaad samayso. Qofku isagoo janaabale ama meydhasha ku waajibtay inuu tukadaa miyay u bannaantay? Waa maya. Tahaaradii markaa waa maxay? Wax salaadii waxa la midkaahi ay qofkaa ugu bannaanaadaan samaynta uu samaynayo ayaa tahaaro la dhahdaa, oo meydhashadii uu meydhanaya taasaa tahaaro la dhahdaa. Marka tahaaradu mar waxay noqotaa tahaara min jamiici alwujuuh, tahaaro wax waliba ay ugu bannaanaanayaan qofka, oo marka hore tahaaro la'aanta mamnuuc kaga ahaa, sida dee weysaysigii iyo meydhashadii. Iyo tahaaro waxa weeyaan tuxasilu ibaaxatan min bacdi alwujuuh, tahaaro qaadasho waxyaabaha qaarkooduna ay ugu bannaanaanayaan. Sida maxay ta waxyaabaha qaarkood ugu bannaanaanaya? Waa tee sida dee gebagebaysiga. Gebagebaysigu wax walba qofka u banayn maayo, waxyaabaha qaarkood buu u banaynaya, oo dee weysadii la mid maaha. Wakadalika oo lama ma qofka gebagebaystay shan salaadood gebagebayskiisa kuma tukan karo, bal laba kuma tukan karo. Salaad kasta waa in loo gebagabaysta saynu hore usoo baranay. Halka weysada intaanu weyse jabin inta salaadood uu doono uu ku tukan karo. Marka weysadii tufiidu ibaaxatan mutlaqa, tayamumkiina ibaaxa muqayada. Waxaa la mid a wuduءu salis, qofka kaadi qubad kale tusaale ahaan weysadiisu dee ibaaxa mutlaqa u faa'iideyn mayso, oo lama odhanayo wuxuu doonaa buu ku qabsan karaa. Ibaaxa muqayada bay faa'iideynaysaayoo hal faral buu ku tukan karaayo qofka kaadi qubad kale waa inuu faral kasta u weysaysto. Kadalika qofka dee neefta ka socota ama saxarada ka socoto. Marka min bacdi alwujuh wuxuu uga jeedaa tahaaradii baa laba ahoo mid ibaaxa mutlaqa faa'iideynaysa, sida dee weysadii qofka caafimaadka qabay uu weysaysanayay, iyo mid waxa weeyaan ibaaxa muqayada faa'ideynaysa, waxyaabaha qaarkood qofka u banaynaysa, wax walba aan u banaynayn. Waxaa kaloo iyadana tahaaro la yidhaahdaa buu yidhi in la sameeyo wax ajar inaad heshaa ay ku xidhantay, isna tahaara la dhahdaa. Tusaale, maydhista labaad ee qofka weysanaya xubnihiisa uu maydhayo iyo maydhista saddexaad ma ibaaxa ku xidhan inay salaaddii u xalaalowdo? Miyay ku xidhantay? Maydhista koobaad bay salaadda ugu xalaaloobaysa, ila iyadaabuu ku joojin karaabe. Ta labaad iyo ta saddexaad maxaa kaga xidhan qofka? Dee ajar dheeraadunbaa kaga xidhan. Oo qofka mar maydhay iyo ka laba maydhay iyo ka saddex maydhay dee isku ajar maaha. Oo ka laba maydhay baa ajar badan, ka saddex maydhay baa ajar badan. Marka maydhista labaad iyo ta saddexaad mujaradu thawaabunbaa ku xidhan, oo qofku inuu u niyoodo inuu salaad ku xalaalaystaa maxaanaa shardi maaha qasdigaas, ila ibaaxadii kagamaba xidhnaba, oo ta koobaad bay salaaddii wixii lamida ugu xalaaloobaysa, ta labaad ta saddexaad ajarunbaa kaga xidhan. Waxaa la mida weysadii qofku uu cusboonaysiinayay tusaalahaan, ma ibaaxa kaga xidhan? Dee marka horeba uu weyse qabo, salaaddii waxaa lamidkii mubaax bay u ahayd, maxaa kaga xidhan weysada uu tajdiidkii cusboonaysiinta uga jeedo? Mujaradu thawaab.
Ajarun baa kaga xidhan. Marka tacriifkani waa tacriif wanaagsan, laakiin ma aha tacriif waxa weeyaan maanica maaha. De waxyaabaha qaarkood baa soo gelaya. Maala dee waxyaaba fara badan oo qofku ajar inuu hela ay kaga xidhantay baa jira oo tahaarana aan ahayn, soo ma? Marka tacriif maanica maaha, wixii tahaarada aan ahayn meesha ka saaraya maaha. Waxaa ka fiican tacriifka odhanaya tahaaradu waa rafcu xadath, waa qofku xadath inuu iska kor yeelo, weyse la-aantii iyo janaabadii inuu iska kor yeelo, weyse la-aantii weysaysi uu iskaga kor yeelo, janaabadii iyo wixii kale meedhasho waa jira meedhasho uu iskaga kor yeelo, aw isaalatu khabath, ama najaase suulinteed baa tahaaro la idhahdaa, maradiisa marsaneyd ama jidhkiisa marsaneyd ama meesha uu ku tukanayo, aw maa fii macnaahuma, ama wixii labadaa la macno ah. Waxaa jira aan xadath rafcinayn, najaasana aan suulinahayn. Waxa aan xadadka rafcinahayn waxaa tusaale u ah tayamumkii, waa tahaaro, tahaaradu la macnay, xadathna ma rafcinayo, salaadunbuu qofku ku banaysanaya o ku ibaaxaysanaya. Waayo aw calaa suuratihima, ama wixii labadaa la suura ah, la muuqaal ah, oo tusaale ahaan horena masalada inoo soo martay, maydhista labaad iyo ta saddexaad iyo weysada la jadiidinayaaba xadad qofka kama rafcinayaanoo dee muxdith maba aha buu weyse qabaaba, lakiin maxay la muuqaal yihiin? Weysadii xadadka rafcinaysa bay la muuqaal yihiin. Marka rafcu xadathin aw isaalatu khabath aw ma fii macnaahuma aw calaa suuratihim, waa tacriifka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala uu tahaarada ku tacriifiyo, isagaana ashala oo fudud, jaamicana maanicna ah. Waxalaala waxa tahaara baa soo gelaysa, waxa aan markaa tahaaro ahayn oo dhanna waa ka baxayaa, soo geli maayo. Halkan markuu tahaarada inoo qeexay wuxuu kaga hadlayaa arrimo tahaarada xidhiidh la leh, wasaa'ilu tahaara iyo maqaasidu tahaara ayuu halan kaga hadlaya. Wuxuu yihi wasaa'ilu tahaarati wa maqaasiduha. Liطahaara tahaarada arbacu wasaa'ila baa u sugan, afar wasiilo iyo arbacatu maqaasid iyo afar maqsad. Marka wasaaishu wax adag maaha, waa maa yutataharu bihi, waxa lagu tahaaro qaato. Wasaa'ilu tahaara muxuu uga jeedaa? Waxa lagu tahaaro qaatay qofka tahaaro u xaasilinaya waa afar shay. Tahaarada lafteediina oo tahaaradii loo qasdiyaye la doonayeyna iyaduna waa afar oo maqaasidu tahaara la dhahda. Falwasaa'ilu oo maa yutataharu bi, wixii lagu tahaaro qaadanaya ah, hiya iyadu almaau waa biyaha, iyo waturaabu ciidda, iyo wadaabiqu haragga neefka baktiye laga saaray waxaa lagu magdiyo, iyo xajaru istinjaa iyo dhagaxa lagu istinjoodo. Afartaasunbaa lagu tahaaro qaata, oo dareero kaloon biyo ahayn oo lagu tahaaro qaataa ma jiro, sida baadrool iyo caano iyo waxyaabahaas tahaaro ma galaan, biyuun baa lagu tahaaro qaataa. Xadadkana biyuun baa kaa kor yeelaya, ad ku meedhan karta, ad ku weyse qaadan karta. Najaasadana biyuun baa kaa suulinaya. Waayo shayga labaad lagu tahaaro qaataana waa aturaab, waa ciiddoo de waa lagu gebagabaysta. Mar kalena turaabku mutahir xaqiiqi yaanu noqone, muciin buu noqdaa, kaalmeeye. Oo najaasada muqalladkaa, najaasada la adkeeyey daahirinteedu ah najaasat lkalbi walkhinziir, dee biyaha waa in ciid loo raaciyo sooma. Ka saddexaada lagu tahaaro qaatana waa addaabiquyo, waa waxa lagu magdiyo haragga dhimashada ku najaasoobay. Xayawaanka markuu noolaa daahirka ahaa ee dhimashadu ay najaasaysay, haraggiisa waxaa lagu daahiriyaa waa addaabiq, waxa lagu magdiyo weeye. Shayga afraad ee lagu tahaaro qaataana waa xajarulistinjaa. Xajarku xajarkii xaqiiqiga ahaa iyo xajarkii sharcigaa labadu way soo gelayaan. Dhagaxa xaqiiqiga dhagaxaynu naqaanaa Iyo de wixii dhagaxa lamida sida mindiiladii la isticmaalayey, clinigiska iyo waraaqaha iyo maryaha iyo waxyaabaa noocaas, isaguna waa wasiilatu tahaara weeye. Waxaa la odhan karaa istixaaladu miyaanay ka mid ahayn waxyaabaha wax lagu daahiriyo? Sooka khalkii markuu iskii khamrigii markuu iskii khal isugu rogo soo mu daahiroobahayn? Saasoo kale haddii najaasadii ay xayawaan noqoto soomay daahir garoobeyn? Marka muxuu ugu dari waaye? Zakariya Alansaari oo kale wuu ku daraa, Zakariya Alansaari, lakiin fuqahada badankoodu kuma daraan. Sababtaanay ugu darina waxa weeye tahaarada shaygan wasiila tahaara ka hadlaya oo wasiila xisiya, wax la taaban karo, biyihii, ciiddii, wixii lagu magdinayey haragga, dhagaxii iyo wixii lamidkaa lagu istinjooriyey. Istixaaladuna waa shayga inuu dhalo rogmaana, shay xisiya maaha, waa shay maxay? Macnawiya. Marka wasaa'ilu tahaara alxisiya bay ka hadlayaan. Laakiin haddii wasaa'il macnawiyana lagu daro, istixaalada lafteeduna wasaa'ilu tahaaray ka mid noqonaysaa. Markaa shan bay wasaa'ilu tahaara noqonaysaa. Haddaba markuu inoo sheegay in afartaas wax lagu daahiriyo, biyaha, ciidda, daabiqa waa ka wax lagu magdiyo, xajarulistinjaa, wuxuu inoo sheegayaa mid waliba shuruud uu leeyahay oo ilaa laga helo aan waxba daahirin ahayn. Walihaada wuxuu yidhi wainamaa yutahiru lmaau, biyu waxay wax daahirinayaan ida kaana hadduu yahay mutlaqan, kuwa magaca biyanimo qaadan kara iyadoo wax kale loo raacin, oo hayru muqayad biqayd aw muqayad bigayri munfakin, inaan waxba la daba dhigin oo biyo la odhan karo, markaasay wax daahirinayaan. Haddii biyanimada magaca biyanimo wax loo raaciyana, waxaasi wax laga reebi karo iyo cidda ka reebta aan lagu canaananayn, waad khaldantayna aan la odhanayn. Biyo waxay wax daahirinayaan marka ay yihiin kuwa magaca biyanimo lagu sheegi karo iyadoo wax kale aan loo raacin, oo qofka ku sheega cidina aanay ku qabsan karin, cidina aanay ku canaanan karin. Almaa lmutlaq baa la idhahdaa, almaa aladi yastaxiqu itlaaqa ismi almaai calayhi min gayri qeyd. Waa biyaha xaq u leh magaca biyanimo in lagu sheego iyadoo wax kale aan loo raacin, kuwaasa wax daahirinaya. Haddii wax loo raaciyana waxaas iyo wax laga reebi karo marka la doono, sida maa lbi'r iyo maa lcayn iyo maa samaa, waa laga reebi karaa, maaun baad iska odhan karta. Laakiin biyuhu hadday yihiin kuwa magaca biyanimo aan lagu sheegi kara ilaa wax kale loo raaciyo, dahaaro ma galaan. Maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah, tusaale ahaan maa lburtuqaal oo kale, biyaha laga miiro liinta, liin macaanta, maaun lama odhan karo. Oo hadduu qofku idhahdo ishrab hada almaa oo aad cabto wuxuu liin uu kugu noqdo, waad ku canaan karta, odhan karta ni waad khaldantahay, maxaad biyahan cab ii lahayd, wuxuu waa liine. Magaca biyanimo waxbaan loo raacin, laguma sheegi karo. Waxaa la mida maa lmaraq oo kale, maa lcasiir. Waxaa la mida tusaale maa lward oo biyo geed laga miiro ah. Magaca biyanimo laguma sheegi karo iyadoo aan wax loo raacin. Oo qofka ku idhahda hada maaun oo intaa hadal ku joojiya isagoo maaulwardi u jeeda, waa lagu canaanan kara, waa khaldantay baa la odhan karaa. Marka biyahaas tahaaro ma galaan, maaulwardi iyo maaulcasiir iyo maaulmaraq iyo waxaasi ma galayaan. Magacii biyanimo ee mutlaqa mar haddaan lagu sheegi karin waxba laguma daahirin karo. Marka biyaha wax daahiriyaa waa laba nooc. Nooca koobaad waa biyo waxbaba aanay ku darsamin, biyonimadoodiun baaqi ku ah. Nooca labaadna waa biyo shay Daahir uu ku darsamay, magacii biyanimona meesha aanu ka saarin, sida biyo tusaalehaan asal lagu daray oo kale. Waa biyo asallabaa la odhanaya de, marka waa lagu dahaaro qaadan karaa inuu midabka isbedelay, waxba kaa dhibi mayso, waayo waxaan bedelay waa maxay? Waa biyo shay daahira baa bedelay. Biyaha aan lagu dahaaro qaadan karina waa anwaac. Waxaa ka mid ah biyaha najaasa ay ku dhacday bedeshay, laguma dahaaro qaadan karo.
Waa biyo najaasaba. Biyaha ay najaasa ku dhacday iyagoo yar oo qulatayn ka yar, iyagana laguma dahaaro qaadan karo, waa najis, waa biyo najaasoobay. Biyo daahiroo lagu dahaaro qaadan karin baa jira, oo waa kuwee? Waa biyaha yar ee loo isticmaalay rafcu xadath ama isaalatu khabath, almaa lmustacmal baa la dhahdaa. Waa daahir laakiin tahuuru maaha, laguma dahaaro qaadan karo. Waxaa la mida biyaha shay daahir uu ku darsamay oo laga ilaalin karo oo uu bedelay oo magacii biyanimo meesha uu ka saaray, waa daahir de, ila shay daahir unbaa bedele, lakiin magacii biyanimo mar hadduu meesha ka baxay laguma dahaaro qaadan karo. Wturaabu wainamaa yuahiru turaabu, ciiddu waxay wax daahirisaa un ida kaana hadduu yahay turaabkaasi khaalisan, mid ciidnimo markaa ku barax tiran, hayra mustacmalin. Ciiddu markaa waxay wax daahirinaysaa marka laba sifo laga helo. Sifada koobaad, an yakuuna turaaban khaalisan, ciid uun inuu yahay, wax kale aanay ku darsamin. Oo ciiddii dee haddii sibir haddii lagu daro tusaalahaan daqiiq oo kale ama sokor la ridqay oo la shiiday, waxaa ma daahirinayso, laguma gebagebaysan karo. Waayo turaab khaalisa maaha, ciid barax tiran maaha. Sifada labaadna waa in hayru mustacmal yahay fii tayamumin saabiqin, ciiddii hore loogu gebagabaystayna mar labaad haddii lagu gebagabaysto waxba tari mayso, waxba daahirin mayso. Oo ciidda lagu gebagabaystay mata dhulka ku hadhayba ama weelkii ciidduba qofka ay ugu jirtay? Maya, waata xubinta dul saaran, wejiga dul saaran ama gacantii lagu masaxay dul saaran ama ka daadatay ee la ururiyey, taasaa ciid mustacmala ah oon lagu dahaaro qaadan karin mar labaad. Wadaabiqu buu yidhi, wainamaa yutahiru wuxuu wax daahiriyaa un addaabiqu ka wax lagu magdiya haragga baktiga lagu magdiyaa, idaa kaana hadduu yahay xiriifan, hadduu yahay mid markaa kulul oo yaldacu fi lisaan, carabka markaa gubaya oo hahleh, markaa mid hahale iska dheh. Kuleylka loogama jeedo dee kuleylkii taabashada lagu garanayo loogama jeedo, waa kuleyl dhadhaminta lagu garanayo. Wax hahale waa inuu yahay wax haragga lagu magdinaya. Wayanzicu siibaya oo meesha ka saaraya fadalaat iljildi, haragga waxa dheeraadku ah hiliba ama waxa weeyaan dhiiga iyo wixii lamida. Wa cufuunatahu, haragga qurunkiisiina meesha ka saaraya. Oo dee haragga maxaa qurmiya? Fadalaadkaas dhiigga marsan, saasoo kale hilibka ku harhadhay, waxaasaa qurmiya. Marka waxa waa inuu meesha ka saaro. Kalqaradi waa sida geydhaha. Geydhu waa geedka maraaga midhihiisa weeye. Haha buu leeyahy, uu kululyi marka carabka markaa lagu taabto. Iyo wadarqi tayri, iyo shimbiraha markaa saaladooda. Marka shayga wax lagu magdinaya waa inuu yahay shay hah leh. Kuwani waa tusaala una shardi maahae. Mar labaadkana waa inuu yahay shay jaraya waxyaabaha haragga dheeraadka ku ah waa inuu yahay. Waa inaanu marka megdintaa la sameeyo dabadeed haraggii xataa haddii biyo lagu radiyo waa inaanu qurmin. Oo haraggii marka la megdiyo intaa haddii biyo lagu radiyo uu qurmo, si saxa looma megdin weyaan macnaheedu. Waxaa kaloo inoo tilmaamay markuu yidhi daabiqu ka daraqi tayr, shayga lagu megdinayo haragga baktiga laga saaray inuu daahir noqdo shardi maaha. Ila shimbiraha saaloodu waa najaas bay ayay leeyihiin shaaficiyadu, haddana waxbaa lagu megdin karaa. Markaa najaaso waa lagu megdin karaa, waayo kolleyba haraggan baktiga laga saaree la megdiyey najisnimadu unbaa meesha ka baxaysa, cayntiisu unbaa najaas ahaanayn megdinta dabadeed. Laakiin muxuu noqonaya mutanajis. Haddii shay daahira lagu megdiyey iyo haddii shay najaasa lagu megdiyey, mar walba waa shay najaasoobay. Oo shay najaasa haddii lagu megdiyey, dee kaa lagu megdiyey baa najaasaynaya, sooma? Shay daahira haddii lagu megdiyeyna, ile haraggaa najaasa ee haraggii shaygii daahirkaa buu najaasaynaya, shaygii daahirkaa najaasoobeyna haraggiibuu dib u najaasaynaya, ila wuu marmarayaa.
Marka kolleyba haragga la magdiyey wuxuu noqonayaa sida maro ay najaasa martay oo kale, oo magdinta dabadeed lama isticmaali karo ilaa la maydho, oo najisnimadii unbuu ka guureeye, mutanajis weeyi, waa shay najaasa martay weeyi. Waxajarulistinjaa buu ihi dhagaxa lagu istinjoodaana wuxuu wax daahirinayaa idaa kaana hadduu yahay daahiran, horta hadduu yahay mid daahiro qaalica najaasadii fujinaya, wagayra muxtaramin, mid xurmo la aan ahayn. Dee safiinaha baynu ku soo barannay shuruuطa xajar alistinjaa 8 inay 8 inay ahayd. Horta waa inuu Daahir yahay oo hadduu najaas yahay sida saaladii oo kale, ama uu mutanajis yahay oo dhagax najaasa marsan tahayba uu yahay, de haddii lagu istinjoodo waxba daahirin maayo, najaasa dee najaase ma suuliso. Waxaa kaloo shardiga inuu yahay qaalic ay muziilan licayni najaasa, najaasada caynteedu waa inuu meesha ka kaxaynayo. Hadduu yahay shay amlaso oo sibibixa sida fataatiirtii oo kale iyo quraaradaha oo kale iyo laguma istinjoon karo, waayo najaasadii ma jarayaan kuwaas. Shay jilicsan oo kala daadanaya waa inaanu noqon, sida dhoobo yar fud dhoobaa oo kale. Waxaa kaloo shardiga dhagaxaasi inuu noqdo jaamid, wax qalalan waa inuu yihi, oo shay maayac ah oo dareero ah ama qoyan laguma, oo biyo aan ahayn laguma istinjoon karo. Waxaa kaloo shardiga hayr muxtaram inuu yahay, mid aan shareecadu weyneyn, sida waraaqi cilmiga ku qoraa oo kale, sida kitaabkan fiqiga oo aayaddii xadiistoona kuma yaale ee hadal baa iskaga qorane waan goosanaya waan ku istinjoonaya, lama ogola. Saasoo kale tacaamu aadamiyiin, bani aadamku waxay cunaan, saasoo kale xoolahoodu waxay cunaan. Qof bani aadama qayb ka mid a ama xayawaan xoolo oo neef tusaale ahaan najaase iskama marin kartid, neef nool qayb ku taallo la xidhiidhsan, laxdan berideedan iska marinaya najaasadan ku istinjoonaya, ma ansaxayso. Ama sacan dubkiisa, waa shay shareecadu weyneyso la xurmeeye wey. Ama alawaani miyaa iyo walijtihaadu aladi huwa badlu lmajhuud fi taxsiil maqsuud fa min wasaa'il wasaa'il. Halkana wuxuu ku sheegay wax loo yaqaan wasaaishii waynu fahnay soo maha, wixii lagu dahaaro qaadanayey oo afara: biyihii, ciiddii, wixii lagu istinjoonaya dhagaxii wixii la midka ahaa, iyo daabiqii wixii haragga baktiga laga saaray lagu megdinayay. Kuwa wasaa'ilu tahaara baa la ydhahdaa. Waxaa jira wax loo yaqaan wasaa'il lwasaa'il, waxaa lagu dahaaro qaato wixii lagu ilaalinaye lagu xifdinayey. Waxaas waa maxay? Waa weelkii. Tusaalehaan biyihii bilaa weel miyay joogayaan? Marka weelkaa biyuhu ay ku jiraanna maxaa la dhahdaa? Wasiilat lwasiila weeye. Saasoo kale ijtihaadka oo biyo Daahir ahaa iyo biyo najaasabaa iskaga kaa khaldamay, ad kala garan weyde. Ijtihaadka iyo dadaalka aad ku dadaalaysa saad u kala soo celi ad u kala garan lahayd, isaguna waa wasiilat lwasiila, ile biyaha inaad ku dahaaro qaato oo waddada u sii maraysay iyadoo aanay kuu kala soocmin ile kuma dahaaro qaadan kartid. Walihada wuhi ama alawaani weelkii miyaa iyo walijtihaadu dadaalkii lagu dadaalayey biyaha najaasoobay iyo kuwa kale kala garashadooda, ama marada najaasta iyo marada daahirka kala garashadeeda. Alladii ijtihaadkaasoo huwa isagu badlu lmajhuud, dadaal in lagu bixiyo fi taxsiil maqsuud, maqsuudka xaasilintiisa, huwa min wasaa'il wasaa'il, wasiilo wasiiladeed weeye, wixii lagu dahaaro qaadanay waddadii loo sii maraya weeye. Walmaqaasidu, halkana wuxuu ku sheegaya maqaasidu tahaara. Maqaasidu tahaara maxaa looga jeeda? Waa tahaaraat lmaqsuuda, waa dahaarooyinka loo socday loo qasdiyeba, iyaguna waa afar. Walmaqaasidu ay maqaasidu tahaara, alطahaaraat almaqsuuda hiya alwudu, waa weysaysiga, iyo walguslu maydhista jidhkii la maydho ama shay kaloo najaasa martay la maydho, iyo watayamum gebagabaysiga laftiisa, iyo wa isaalatu najaasati najaasada suulinteeda, mukhafafa ha noqote ama mutawasita ama muqallada ha noqotee. Afartaana maxaa la idhahdaa?
Maqaasidu tahaara mid waliba shuruud buu leeyahay iyo arkaan, waana inoo soo socotaa. Khulaasadu maxay noqotay? Tahaaradu waxay leedahay wasaa'il oo ah waxa lagu dahaaro qaato. Waa afar: waa almaau walturaabu waddaabiqu wa xajaru listinjaa. Waxaa kaloo ay leedahay wasaa'il wasaa'ilo afartaa lagu dahaaro qaato waa wixii lagu gaadho. Wasaa'il wasaa'ilna waa laba un, waa alawaan, waa weelkii waxaa lagu dahaaro qaadanaya lagu shubanayay, iyo alijtihaad, wixii lagu dahaaro qaadanaya wax najaasa haddii uu ku khaldamo la kala garan waayo, waa dadaalkii lagu bixinayay kala saarista la kala saarayo si ka daahirka loogu dahaaro qaato. Waxaa kaloo dahaaradu ay leedahay maqaasid, oo maqaasiddu waa maxay? Waa dahaarooyinka loo qastiyo. Maqaasidu tahaarana waa afar: alwuduu'u weysaysigii, walguslu maydhisti, watayamum gebagabaysigii, iyo isaalat najaasa. Afartaa insha Allah mid waliba goonidiisu inoogu iman doonaa. Wuduugu usoo horreysiyey musanifku raximah llahu tacaala, darsiga soo socda aynu ku qaadan doono. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.